Maanta waxay joogtaan gebagabadii aad maaragtaanay buugga ku difaacanayseen. Run ahaantii dee waxbarashadu waxa weeyaan ma dhammaatee, marba waxay kusii dhawaataa, dee xaqaaqa ayay kusii dhawaanaysaa. Guddoomiye, maanta halkan waxaynu u fadhinaa ardayda dufcaddii 10aad ee ka baxda Golis Berbera. Markii u horreysay waxaa Golis Berbera qoladii horreysay ka baxday 2012-kii. 10 sano kadib ayay qoladana baxaysaa, oo Ilaahay mahaddii mar haddii intaasoo arday oo waxbarashada maxaa tooley dee gobolka ardaydiisii ay meelo kala duwan ka shaqaynayaan, wixii ay barteen gobolka ay ku celinayaan, iyadoo aanu maxay tooley ardayda Golis ka baxdaa intooda ugu badani ay isla gobolkii un ka shaqeeyaan. Run ahaantii waa arrin maxay tooley dee aad iyo aad maxay toole lagu farxo oo aanu dareemayno inaanu si fiican uga qayb qaadanay waxbarashadii gobolka. Ardayda maxay toole waxay ka kooban yihiin afar maaragtay department ayaa maanta qoladan buugga difaacanaysa ay ka kooban yihiin: laba department oo caafimaada oo midwifery iyo laboratory, iyo laba maxay toole social science oo accounting iyo development studies. Aad iyo aad baan guddoomiye kugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii marka la gaadho xilliyada qalinjabinaha, marka la gaadho qalinjabinta soo dhawaato, dadkeenna aan waxba baran waxay suuqa ka yidhaahdaan suuqiina shaqa ma jirto, intaasoo cidina way soo qalin jabinaysaa, maxay tole xaggaa dadkan la kala geynaya. Waxaan maxay tole daraasad hordhac aanu doonay inaanu qalinjabinta kusoo bandhigno, qalinjabinta oo noqon doonta dhammaadka bisha February. Waxay sheegaysaa bulshada Somaliland inta jaamacadda ka baxday inay ka yar tahay 1% bulshada Somaliland, halka ummadaha kale dadka maaragtay bachelorka haysta ama first degreega haysta ay mararka qaar 30%, 40% gaadhayaan. Innaga waxay ka yar tahay 1%. That means waa loo baahan yahay arday badan oo sii qalin jabisa oo mar walba lasoo wado oo loo baahan yahay. Dee shaqooyinka iyo arrimahaasina way iska hagaagi doonaan. Waan soo koobayaa, guddoomiyahu degdegaya awgii. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha waxbarashada.